بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariska maanta waxaan filaya inuu ku saabsan yahay makana alusra almuslima wataxadiyaat almucaasira, ama qoyska muslimka ah iyo makaanadiisa iyo islaamku sida uu u qiimeeyey, iyo dhibaatooyinka ama challengeska, waxyaabaha ka hor imanaya wakhtigan aynu hadda nool lahay. Cumuuman markaaynu ka waranno qoysku, waxay yidhahdaan waa nuwaati lmujtamaci saliim, ama waa meesha uu ka bilaabmo bulshada caafimaad qabta. Si kale waxay yidhahdaan qolyaha sociologygu, waa mu'asasada ugu qadiimsan ee bini aadamba yaqaana bay yidhahdaan. Yacni bini aadamku kulan uu yaqaano ama qaab wax loo dhaqmo, loo maamulo oo la yaqaano, waa kulanka ugu qadiimsan ee bini aadamku isugu yimaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inay tahay sunnadii ambiyada ama rususha. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu soo dirnay rasuullo Nebi Maxamed ka soo horeeyey, waxaananu u yeelay ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala aswaajan wa dhuriya, xaasas ama haween ama lamaanayaal iyo caruur baanu u yeelay buu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Yacni qoysas baanu ka dhignay. Idan waa mu'asaso ama waa unuga uu bulshadu ka bilaabanto, waayo bulshadu waa qoysas isu tegey. Si kale haddaan u tilmaamona, waxaynu odhan karnaa waa sunnadii nebiyada ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu manno sheeganayaa inuu bini aadamku abuuray zawj inuu noqdo ama lamaane, lamaanahaasi oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah faa'iido badan oo kalena nolosha ay ugu jirto. Waxay dhahaan hadafi lusraba waxaa ka mid ah assukuun wa taxqiiqi asacaada, xasilooni uu qofku xasilo naf ahaan, nolol ahaan, dareen ahaan, iyo sacaadada ama liibaanta bini aadamku oo uu iyada ku gaadho. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahy: huwa aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyay: wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Aayad kale Rabbi wuxuu leeyahy: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Nusuustaasi qur'aankaa haddaynu eegno, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa bini aadamka inuu naf qura ka abuuray, naftaa keliya oo Aadama inuu xaaskiisana uga abuuray. Liyaskuna ilayha baa Ilaahay yidhi, inuu ku xasilo. Yacni sukuunka waxa ugu horeeya bay yidhaahdeen inay sukuun laba qof oo bini aadamnimada wadaaga oo aan kala midab ahayn ama kala nooc ahayn, yacni laba jinsi oo makhluuqaadka ka mid a hadday ahaan lahaayeen baa la yidhaahdaa sukuunku wuu adkaan lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam laftiisu ka abuuray, dabeetana laba insaan oo isku nooc ah. Waxaa labada insaan ee isku nooca laydinka dhigay baa la leeyahay in la helo deganaanshiyo ama xasilooni. Aayadda kale waxay tilmaamaysaa taa mid lamid ah iyo in la helo kalgacal. Kalgacalku waa wax la dhiso, iyo naxariis. Aayadda kale qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka guriga ku wada noole ama zawjku inay isu yihiin libaas ragguna dumarkuu mare u yahay, dumarkuna raggay mare u yihiin. Culammadu waxay idhahdaan maradu nolosha waxay qabataa bay idhahdaan saddex shay. Saddexda shayba waa lagu mathalayaa bay leeyihiin gabadha iyo ninka guriga wada jooga. Waxaa la yidhahdaa maradu Qofku kow wuxuu ku sameeyaa inuu cawradiisa ku asturto. Laba wuxuu ku sameeyaa bay dhahdeen inuu isku qurxiyo. Saddex wuxuu ku sameeyaa bay dhahdeen caadiyaat alxayaa inuu kaga hor yimaado, oo ah kulaylaha, qaboobaha, dabaysha, dhaxanta, caadiyaat alxayaa dhammaanteed. Marka la isku daro, waxaa la tilmaamayaa qofka ninka iyo gabadhuba inay isu yihiin wax midba ka kale uu cawradiisa asturo iyo ceebtiisa, oo wayse dhammaystiraan nolosha. Qof waliba godoloolooyinku lahaa waxaa dhammaystira, gabadhuna ninka godolooladiisa ayay dhammaystirtaa, ninkuna gabadhiisa godolooladeeda ayuu dhammaystiraa. Waxaa la tilmaamaa ziina bay isu yihiin, oo waa qurux guurku. Waxaa kaloo la tilmaamaa inay isu yihiin nolosha, oo waa laba wadiifo oo kala gedisan bay nolosha qabtaan ragga iyo dumarku. Idan waxay ku wadaagaan nolosha inay ka wada hortagaan. Qur-aanku markaa wuxuu ku tilmaamay inay libaas isu yihiin, wuxuu ku tilmaamay inay sakan isu yihiin, mid nafsi iyo mid jinsiyaba. Wuxuu ku tilmaamay in mawado iyo naxariis iyo kalgacal uu ka dhex beermo, kuwaasoo qofka bini aadamkii uu uga baahi badan yahay cunnada iyo guriga fiican. Waxa ka baahi badan inuu ninku gabadh helo, gabadhuna inay nin hesho. Qur-aanku markaa waxaynu leenahay ama sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam reernimada wax weyn bay ka dhigeen. Waxaanu nebigu kula talinayaa qof kasta oo muslimi inuu guursado oo reer samaysto. Waxa uu nebigu tilmaamayaa qofkii reer samaystaa inuu noloshiisa nus ka mida uu dhammaystiray, ee nuska kale Ilaahay ha uga boqo. Waxaa la yidhaahdaa reerku ama gurigu waa meesha qofku uu ku barto kow mas-uuliyadda, oo qof kasta oo muslima trainingka koowaad ee mas-uuliyadeed wuxuu ku bartaa guriga. Waana ka nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof kastaoo idinka idinka mid ah waxaa saaran mas-uuliyad, waa aakhirana waa la weydiinayaa mas-uuliyaddii la raaciyey inuu ka soo baxay iyo inaanu ka soo bixin. Xadiidkaasi markaa wuxuu tilmaamayaa ninku guriga uu joogo inuu mas-uul ka yahay, gabadhuna guriga ay joogto inay mas-uul ka tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa meesha uu qofku ka bilaabo mas-uuliyadda uu bulshada u qabto. Waxaa la yidhahdaa gurigu waa meesha bulshada lagu baro alxubu walithaar, kalgacalka iyo naftaada inaad nafta walaalkaa ka horu mariso, oo meesha carruurta iyo ubadka lagu koriyo. Waxaa la yidhahdaa gurigu waa meesha sharcigu uu dadka ku baro cadaaladda iyo midnimada iyo sinaanta, oo waxaa layna farayaa in ninku gabadhiisa u cadaalad sameeyo, gabadhuna ninkeeda ay u cadaalad samayso. Hadduu ninku dumar badan qabo, inuu dumarkiisao dhan u cadaalad sameeyo. Carruur hadday leeyihiin, inay carruurta u cadaalad sameeyaan, oo qof walba wixii uu xaq u leeyay la siiyo, qofna aan qof la dhaafinin. Waxaa la yidhahdaa gurigu waa meesha lagu barto walaalnimada, oo carruurta yaryar ee la dhalay iyo walaalnimadooda waa meesha ay kusoo kobocdo. Waxaa la yidhahdaa gurigu waa meesha lagu barto takaafulka iyo isu dheelitirka iyo waxistarka, oo aabe iyo hooyo iyo carruurtay dhaleen ay wax istarayaan. Waxay kusoo koobaan oo yidhahdeen gurigu waa meesha lagu barto idaarada, waayo waa sharika bay yidhahdeen, waa wadaag laba qof ay wax wada wadaageen. Sida awgeed gurigu wuxuu tilmaan u yahay nolosha jiritaankeeda. Ummadda gurigeedu burburo ama guryaheeda dhibi soo gaadho, waa ummad ku socota burbur dhammaantii. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu uga digay ummadda muslimiinta ah inay iska jiraan waxyaabaha guriga burburiya, waana taxadiyaadka ugu weyn ee qofka muslimkaa ka hor yimaada, taxadiyaadka faamiliga ku dhaca. Haddii uu dadku reernimo u burburo, waxay khatar ugu jiraan nolosha inteeda kalena inay u burburaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan wuxuu ku tilmaamayaa mas'aladaasi inay dadka muslimiintii ka feejignaadaan. Qur-aan iyo xadiidba waa ku soo arooreen. Haddaan saddex shay tilmaamo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa Ibliis inuu carshigiisa ama kursigiisa maamul biyaha dhex dhigto oo uu ciidamadiisa kala diro.
Dabeetana in markay ku soo noqdaan inuu waraysto oo weydiiyo mid waliba wixii uu soo sameeyey. Kadibna mid waliba markuu wax sheego in la yidhaahdo wax badan maad sheegin, ilaa iyo laga soo gaadho kii sheegtay inuu ku guulaystay reer dhisnaa inuu kala diray. Dabeetana wuxuu yidhahaa nicma anta, nicma anta, nicma anta, waa adiga, yacni ninka shaqadii qabtay, ninka guulaystay waa adiga buu tilmaamaya. Waxay culammadu yidhaahdaan Ibliis iyadoo laga yaabo dad gaalaysiiyey inay jiraan, iyadoo laga yaabo dil dad geystay inay jiraan, iyadoo laga yaabo waxyaabo badan oo kale inay jiraan, muxuu mudnaanta u siiyey bay yidhahdeen guriga burburkiisa? Oo Ibliis shayaadiintii uu kala diray kii ugu mudnaanta badnaa maxaa looga dhigay ka guriga burburiya? Waxay leeyihiin gurigu hadduu burburo nolosha inteeda kalena inay burburtaa daba taalla. Sida awgeed ayuu kan aada u buunbuuniyey. Waxaa kaloo Qur-aanku tilmaamaya shayaadiintu waxay u waxyooto bini aadamka saxarada iyo waxaanay u sheegto danta ay ka leeyihiinba inay tahay inay reeraha kala diraan. Watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadi xataa yaquula inama naxnu fitna falaa takfur fayatacalamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Sixir oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu weyne uu Qur-aanka kaga tilmaamay waxa ka mid ah inay sixiroolayaashu dadka waxay barayeen inay tahay wax lagu dumiyo guri. Waxaa kaloo Qur-aanku uu aayad kale kaga warramayaa Nebi Yuusuf markii uu dhibta ka soo baxay ee uu boqorka la shaqeeyey, wixii uu qabtay inay ka mid ahaayeen inuu reerkii dib u soo uruuriyo, dabeetana erayadu ku hadlayay inay ka mid ahayd inuu Ilaahay ugu mahad celiyo subxaana wa tacaala in uu reerkii dib ugu soo ururiyey kadib markii shaytaan isaga iyo walaaladii uu dhex galay. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaytaan wixii ugu weynaaye uu gurigaa kaga guulaystay waxa weeyaan inuu reerkaa kala didiyo oo uu kala lumiyo. Waxaan kusoo koobayaa markaa masalada tan, gurigu maadaama uu yahay unuga ugu xasaasisan bulshada, Islaamku aad buu ihtimaam u siiyey oo in badan badan baa Qur-aan iyo xadiidba lagaga warramaya gurigaa iyo sidii uu jiri lahaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala ragga mas-uuliyad weyn buu saaray, oo waa ka Ilaahay le: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waa raggow baa la leeyahay, kuwa iimaanka laga helayow, nafihiinna iyo ehelkiinba naar ka dhowra. Unugaasi hadduu guulaysto waxay u badan tahay nolosha in badan oo ka midii inay guulaysato. Casrigan aynu joogno marka dadkaynuu nimay reer galbeedka ahaa waxay aada uga cabanayaan oo aqoon-yahankoodu uu aada uga warramaya burburka reeraha ku dhacay. Waxa ay ka cabanayaan oo reer galbeedku social problemska ugu tirada badan leh siyaasiyiintooda iyo qoraagooda iyo aqoon-yahankooda uu ka warramayo waxa ugu horeeya guurkoo yaraaday bay yidhaahdeen, furista oo badatay, dhalmada oo yaraatay, carruurta khayru sharciga oo tiro badatay. Ama si kale haddaan u tilmaamo, waxay leeyihiin unuga ama unuga ugu qarni dheeraa jiritaanka mu'asasaadka marka la eego ee bulshadu leedahay ayaa baaba'ay bay leeyihin. Saa daraaddeed umamka kani way baaba'ayaan. Walidalik baa nin ka mida qoraayahanadooda ugu waaweyn, ninkii Fukuyama la odhan jiray, waa ka qoray buugga uu bixiyey The Great Disruption, oo uu ku tilmaamayo alinfiraat alcadiim ama burburkii ugu weynaa. Burburkan uu sheegaya waxa weeyaan waxaa batay buu yidhi xadaaradda reer galbeedka jariimada dembiga gelistiisii, oo ilaa xad ay soo gaadhsiiyaan. Dembigu wuxuu gaadhay bay dhahen waxa loo yaqaano child delinquency, oo ah junuux il atfaal, yacni mujrimiintii waaweynaa markuu soo dhaafay ayuu wuxuu noqday inay carruurtuna mujrimiin ama cisaabaad yeeshaan dhibaatooyinka geysta.
Waxa uu ka warramayaa nidaamkii bulsheed ay bulshadu u dhisnayd oo ah nidaamkaasi qoyska inuu baaba'ay. Waxa uu ka warramayaa dhalmadii inay yaraatay. Waxa uu ka warramayaa guurku inuu yaraaday. Waxa uu ka warramayaa carruurta aan aabbo sharciya wadani midhadhka la dhalayna xataa inay kuwaasi noqdeen. Waxa uu ka warramayaa runtii dhibaato aada u badan oo uga digayo reer galbeed oo ah dadkii uu ka tirsanaa. Isagu dhibaatooyinka marka uu tilmaamayo taxadiyaadkaas, waxaa challengeska jiraa waxa weeyaan buu leeyahy ee sababay reer galbeedka oo u dhaqma buu leeyahay si individualism ah ama kelinimo. Waxaa kaloo raaca buu leeyahay dumarku shaqada ay qabteen oo badatay, oo uu leeyahay gurigii baa baaba-ay. Waxaa kaloo dhibaatada isagu ku darayaa inay tahay waxyaabaha dhalmada la isku hortaago maanta la tiro badiyey iyo ijhaadka ama carruurta lasoo rido. Waxaa kaloo uu ku darayaa shaqada dumarku ay qabtaan oo tiro badatay, oo waxa directly proportional oo isku xidhan buu leeyahay carruurta yaraantooda, guurka yaraantiisa iyo haweenka shaqadiisa ayaa isku xidhan buu leeyahay. Arrimahaas oo dhan marka uu soo tilmaamo buuggiisa dhammaantii wuxuu kaga warramayaa dhib aada u tiro badan oo haysata. Waxaynu leenahay challengeska aynu tilmaamaynaa muslimiintana waa haystaan, gaar ahaan muslimiintii galbeedka timi. Muslimiintii galbeedka timi environment bay yimaadeen dhibaatooyinkani ay ka jiraan oo weliba ay ku xeel dheer yihiin. Maxaa xal ah? Sidee baynu dhibta tan uga hortegi karnaa? Burburka guryaha ku dhaca wuxuu keensadaa furiin tiro badan. Muslimiintii galbeedka timi furiinku wuu ku tiro batay. Wuxuu keensadaa carruur badan oo dawladuhu ay mas-uul ka noqdaan oo waalidiinta laga qaado. Inta badanna waxaa keenay guriga burburkiisa. Wuxuu keensaday dhibaatooyin aada u tiro badan. Maxaa xal ah? Waxaan soo bandhigi doonaa xuluusha bini aadamku uu tijaabiyey qaybo ka mid ah. Dadka badh waxay tijaabiyeen maadaama dadka kan laga dhigay dad maadiyiin oo lacagta jecel, in si guriga loo ilaaliyo iyo jiritaankiisa iyo dhalmada badnideeda iyo waxaasi oo dhan in la maro dhanka dhaqaalaha dadka laga maro. Mathalan waddanada qaarkood waxay idhaahdeen family valueska si loo soo celiyo gabadhu markay umusho lacag dheeraada ha la siiyo. Oo halkaynu nidhi shaqada ayaa abuurtay, waxay yidhahdeen dhalmadu ha noqoto mid lacag lagu qaato. Waddanada qaarkood baa lacag $5,000 ku dhadhow ku bixiya in ilma la dhalo. Waxay qaateen gabadhu shaqadeeda xataa inay fasax ka hesho sanad ah, iyadoo weliba la siinayo mushaharkii ay qaadan jirtay 80%, mushaharkeedii oo 80% ah inay guriga ku qaadato, la yidhahdo shaqadaad sanadkan haysaa waa inaad ilmo koriso. Waxay qaateen si tan loo dhiirigeliyo xataa aabbaha ilmaha dhalay waddanada qaar baa fasax siiyey, oo ilmaha kuu dhashay islaantii sanad fasaxaa la siiyey, odaygana waxay yidhahdeen 14 casho fasaxa ha la siiyo, si loo dhiirigeliyo in wax la dhalo ama family inuu u jiro. Waddanada qaarkood waxay isku dayeen in meel kale laga maro. Mathalan Maraykanka ururo ka jira waxay bilaabeen qaab kale in loo fakero. Mathalan gabadh la yidhaahdo Laura Duwiil iyo 33 jire waxay 33 jire waxay qortay buug macruufa oo loo yaqaano Azawja Almustaslima bay ku tilmaamaan. Gabadhii isdhiibtay yay isu dhiibaysaa. Wuxuu ka warramayaa, waxay leeyihiin guriga maanta galbeedka laba nin baa ku wada nool ee nin iyo gabadhnimo maaha. Waxay leeyihiin waa in dib loogu noqdaa dhaqankii ahaa gabadhuna inay guriga gabadh ka ahaato, ninkuna inuu guriga nin ka noqdo. Gabadha tani buuggay qortay waxay kaga warramaysaa ay tala bixinteedoo dhami waxa weeyaan inay leedahay haweenow raggiina taladooda aqbala ama raggiina isu dhiiba. Buuggay haweenaydaasi qortay wakti aada u yar bay yidhahdaan baa 100,000 oo nusqo lagu iibsaday, uu ka mid noqday 10-ka buuga ugu caansan ee la gato. Maxaa ka dhigay bay leeyiin? Waxay leeyihin baahida taalla. Waxa ay ku warramayso o dhami waxa weeyaan gabadha bay leeday ninkaaga isu dhuldhigaad isu dhuldhiga iyo muslaxaad muslaxato waxaad kaga hesho marnaba kaga heli maysid bay leedahay isku soo taaggaad isku soo taagto. Marka waxay leedahay ninka waa in laga dhigaa cariin ama libaax Buulkiisii ku jira, libaaxa buulkiisa ku jira bay leedahay, haddii la salaaxo waxaa afkiisa waxa ku jira lagala bixi karaa. Waa iyadu erayada ay qorayso. Idan iyadu waxay xalka u aragtaa, ay tilmaamaysaa waxa weeyaan dhaqanka feminist groupku ay soo kordhiyeen ee ah haweenkan la nineeyey inaanay nolosha waxba kusoo kordhinin. Haweenayda haddii la yidhaha shaqadii ninku qaban jiray qaba, kama warramayno ma awooda mise ma awoodo, kama warramayno. Laakiin haddiiba loo diro, la yidhaha warshada ka shaqee, combyuutarka samee, waxaan qabo, waa shaqadii ninku qaban jiray un. Haddii loo diro, maxay nolosha kusoo kordhisay bay dhahdeen. De waxba may soo kordhin, waa intii ninkuba yaqaanay. Laakiin shaqay haysay aan ninku qaban karin oo ah carruur dhalmadeed iyo korinteed, waa shaqo aanu ninku qaban karin bay idhahdeen. Waxay idhahdeen waa shaqada ugu fiican ee dunida inta la joogo basharku uu qabto, waayo in combyuter la sameeyo waxaa ka qiimo badan bay leeyihin in qof carruur bini aadama la dhalo. Bini aadam in la dhalo, la koriyo, la barbaariyo ayaa gantaal in cirka loo diro ka faa'iido badan. Idan gabadhu waxay leeyihiin shaqada ugu mudnaanshiyo badan bay haysaa. Feminist groupku iyagu waxay rabaan inay dadka la necbaysiiyo dhalmada iyo guriga joogistiisa iyo reerka hayntooda. Dabeetana waxay dhahdaan gabadhu waxay maxbuus ku tahay kijada iyo sariirta dhexdooda bay yidhaahdaan. Waa marka la rabo in wax la fool xumeeyaa saa loo dhigaa. Waxa saxahay waxa weeyaan bay leeyihin gabadhu waxay haysaa shaqo bini aadam qabto ta ugu fiican oo ah in ilma la dhalo oo la koriyo. Sidaa awgeed reer galbeedku maanta waxay dib ugu dhawaaqayaan, haddii xal la rabo bay leeyihiin, gabadhu waa inay guriga dib ugu laabataa. Haddii xal la rabo bay leeyihiin, ninka waa in la siiyaa mushahar. Waa sida uu Buchanan buuggiisii uu ku tilmaamayay geerida reer galbeedka buug la yidhaahdu qoray. Dabeetana wuxuu leeyahay xal waxa ah in la soo celiya buu yidhi ninka in la siiyo family wage wax loo yaqaano, mushahar reer lagu maamuli karo, aanay gabadhu lacag u baahanin, oo ninku mushaharku qaataa buu leeyahay waa inay carruurta iyo islaantaba ku fillaan karaan si loo badbaadiyo. Weedhahan aan reer galbeed ka tilmaamayo waxaan uga jeedaa un inaan idiin tilmaamo inay iyaga laftoodu xal ku maqan yihiin, laakiin weli uu noqon kari la-ya xalkii loo baahnaa. Waxaan kusoo koobayaa masalada tan, waxaan idin leeyahay waa dhib jirta oo inagoo quraynama haysatee bini aadamkay haysataa. Waa dhib bini aadamka dhammaantii haysato, xal u baahan. Laakiin islaamku xal buu u sameeyey ah ragga iyo dumarka in mid walba shaqo loo tilmaamay. Ilahay dumarka wuxuu leeyahy waqarna fii buyuutikuna, guryihiina deganaada, daruura inay timaado mooyaane. Waxaa la tilmaamaya inay guriga mas-uul ka noqoto. Maxaa guryaha burburka ku keenaya ee sababay in wakhtiyadan dambe in badan guryuhu burburaan? Waxaynu tilmaamaynaa dhowr mas'alo. Kow, duulimaadkii shaydaanka oo tiro batay, oo dee qur-aanka iyo xadiisku waxay tilmaamayan hadday sixiroola yihiin, hadduu ibliis yahay, waxoo dhami inay duulimaad ku wadaan sidii ay u baabi'in lahaayeen reer. Oo maxaa ka daawo ah? Waxaa ka daawo ah Ilaahay cabsidiisoo la badiyo, rag iyo dumarba. Haddii guriga ay cibaadada iyo diintu ku yaraato, dhibtaa ku badanaysa. Haddii guriga akhlaaqiyaadka islaamiga uu ku yaraado, dhibtaa ku badanaysa. Hadduu gurigu islaamnimada ku dhaqmi waayo, dhibtaa ku badanaysa. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaynu leenahay, iyadoo mararka qaarkood aan macnaha guurkaba la fahmin, oo marar badan baa waxaa iska dhacda gabadha iyo ninku ahdaaf aan ahayn guur rasmiyaba inay isu guursadaan, isku dhoofa iyo waddan kale ku qaba iyo waxyaabo iska minorisa inay yihiin. Waxaynu leenahay waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah al-umiya diiniya, dadka oo diinta in badan ummi ka ah. Oo waa maxay? Haweenayd oo aan garanayn waxa ku waajiba, ama cagsiga, ninka oo aan garanayn waxa ku waajiba. Oo qur-aanku wuxuu barayaa haweenka iyo raggaba waajibaad gaar inay saaran yihiin. Waxaa kaloo kamida baynu leenahay asbaabta guriga burburkiisa badisa, gurigoo aan lagaga dhaqmin dhaqankii islaamku uu ku baaqay ee ahaa in laysu naxariisto, ee ahaa in laysu dulqaato, ee ahaa in laysu dhuldhigo, ee ahaa in cadhada la qarsado. Marka qur-aanku uu leeyahay walkaadimiina alghayda, ama qur-aanku marka uu tilmaamayo raxma inaad muujiso, ninka cidda ugu mudan inuu naxariis u muujiya waa carruurtiisa iyo reerkiisa. Haweenta cidda ugu mudan inay naxariis u muujisaa waa ninkeeda iyo carruurkeeda. Bashar aan gafini ma jiro.
Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamaya kullu bnu aadam khata wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Dadku dhammaantood waa dembiilayaal, waxaana ugu fiican buu nebigu yihi kuwa toobad keena. Haddii dadkoo dhami uu dembiilayaal yahay, waxaa habboon in laysu dulqaato oo dhaqankani uu jiro. Laakiin marar badan waxaad moodaa inaan guryaha ku badnayn, wax iska celidaa ku badan. Gabadhuna inay is tidhahda ninka xaqaaga ka dhacso, ninkuna inuu is idhahda gabadha iska reeb. Waxaa ka mid a inuu gurigu xuquuqdu kala lahaa uu garan waayo. Oo mathalan shirkad kasta oo dunida ka jirta madax bay leedahay iyo dad shaqaalo ka dambeeya. Ninka madaxdahay uma fekero inuu shaqaalaha la loolamay, wuxuu u fekeraa waa shaqaalihiisi iyo inuu horu mariyo si ay shirkadda hore ugu marto. Shaqaaluhuna waxay ku fekeraan inay madaxdooda adeecaan si shaqadu ay si fiican ugu socoto. Gurigu waa shirkad laba qof isku darsadeen, dhalla alla siiyey. Madax waxaa ka ah ninka. Ninka waxaa korkiisa saaran markaa inuu waayeelnimo muujiyo iyo inuu guriga maamulo, hogaamiyo, la tashado, waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan siiyo, u naxariisto, qof muslima oo dhaqan wanaagsan inuu noqdo. Waquluu linnaasi xusnan inuu kula dhaqmo. Gabadhana waxaa korkeeda saaran inaanay la loolamina, inay taaco muujiso. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamayey saxaabi saxaabada ka mid ah intuu xaggan iyo Shaam qabtay ayuu wuxuu arkay nimanka reer galbeed oo madaxdooda iyo wadaadadooda iyo waxooda u sujuudaya. Dabeetana intuu nebiga u yimi buu u sujuuday. Nebigu wuxuu ku yidhi, war waxaad wadaa waa maxay? Wuxuu yihi, qoladaasaan arkoo dee u sujuudaysa, adaa ka xaq mudan in lagu sujuudo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaga diinteenna Ilaahay waxaan ahayn looma sujuudo, ee haddaan cid fari lahay inay cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud. Yacni xadiidka wuxuu tilmaamayaa taaca in laysku leeyay, inay gabadhu aqbasho ninku inuu guriga ka taliyo, maamulo, inay wax u sheegto way leeday, laakiin inay maamulka ku qabsato male. Marka aan soo tilmaamo, waxaa jirta baynu leenahay umiya diiniya tiro badan. Umiyadan diintii aan sheegaynaa waa maxay? Matalan tusaalayaal baan idin siinaya. Waddanka loo yaqaano Indonesia ayaa waxaa ku batay furitaanka. Furitaankiibaa wuxuu gaadhay 38%. Dabeetana waxaa la isweydiiyey dadkii madaxda ahaa, waa xal maxaa ah mushkiladan saynuu xalilaa? Waxaa la yidhi waxaynu ku xalilaynaa warqadda guurka ee ah nin iyo gabadh kastoo isguursado waraaqda loo qoray ah inay isqabaan, yaan la siinin cidna ilaa iyo inay galaan koors 3 toddobaada mooyaane, oo reerka iyo sida loo maamuliyo loo wada dhaqmo in la baro mooyaane. Waayo waxay leeyihin dhaqamadan dambe muslimku ku dhaqmay, inantiiyo inankuba waxay koraan iyagoo mashquul oo aan midina baran sida reer loo maamulo. Awal waagii hore reerka cusube isguursadaa waxay la noolaan jireen aabbayaal iyo ayeeyooyin iyo dad tala siiya oo ku ag nool oo waxa ka dhaca guriga og. Marka kan laba kastoo dhalinyaro isguursaday keligood baa daar cidlaa kiraysta, nolol horena may soo arag, waxa ku adkaata siday u wada noolaan lahaayeen. Dabeetana dawladdaasi waxay qaadatay go'aan ah inaan waraaqda guurka reerba la siinin, inay galaan koor 3 toddobaad ah oo lagu tababarayo sida guri loo wada noolaado. Arrintaa markay fuliyeen waxaa soo baxay dalaaqu wuxuu dib ugu noqday bay dhahay 11%, yani 38% dalaaqii ahaa 38% wuxuu noqday wax normala oo 11% ayuu dib ugu soo noqday. Yani 27% buu hoos u dhacay. Maxaa hoos u riday? Aqoontii dadka la baray sida guri loo maamulo. Mathalan waddankan yare Shaariqa la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay qaadigu maktab loo yaqaano maktabka khilaafaadka guriga. Waxay dawladdu isku xidhay, dawladdu labada qof ee isguursada taageeray siisaa icaana si loo dhiirigeliyo inay dhalinyaradu guursato. Laakiin dawladda waxay tidhi icaanada qaadan maayo, gargaarkaasi dawladdu ay bixiso ee taakulaynta dawladdu ay guriga cusub siiso oo lacag badan ah la siin maayo ilaa iyo bay yidhaahdeen qofku inuu qaato coros mooyaane, oo qofkii aqbalo coraskaasi inuu dhigto ayaa la siinaya. Waayo waxaanu dareennay bay leeyihiin khilaafaadka badan ee furitaanka badana keenay inuu yahay dadka oo sida loo wada noolaado aan si fiican loo barin. Taa markay sameeyeen xal fiican bay noqoto, wax badan baa dhacay. Waxay yidhahdeen waxaa la ogaaday Waddanada qaarkood furista ugu badani waxay dhacdaa, bay dhahdeen, 6da bilood ugu horreeyaba reeru way dumaan. Sababaha ugu badanna waxa weeyaan, bay dhahdeen, cultural differenceka. Labada qof waxay kusoo kala koreen ama laba bi oo kala fog ama laba guri oo aan isku dhaqan ahayn, hadday noqoto xagga hurdada, hadday noqoto xagga cunnada, hadday noqoto xagga dadla dhaqanka. Laba guriyo mid waliba sidiisa u dhisan yahay. Labadaa qof oo isku cusub markay guri wada hoydaan, sidee bay u dhaci kartaa inay isku waafaqaan? Waxa uu sheegayaa matalan maktabka khilaafaadka waxay ka wariyaan, nin iyo gabadh baa u yimi, bay yidhaahdeen, uu mid waliba leeyahay ka kale wejigiisa xataa inaan arka ma rabo, hanna la kala furo, bay yidhahdeen, haddaan rabnaa inaanu kala tagno. Dabeetana waa la waraystay, waxaa la ogaaday, waxay yidhahdeen, guurka intiisa, furitaanka intiisa ugu badani wax yaroo aan macno lahayn buu marka hore ku bilaabmaa, dabeetana dadku markay muranka badiyaan isdilaan unbuu yimaadaa. Laakiin sababta xaqiiqigaa marka la waraystay ee furista keentaa, bay leeyihin, marka horeba waa wax fudud oo la isku qabtay. Waxay dhahdeen markaanu waraysi ka qaadnay ninkii iyo gabadhii, wuxuu noqday khilaafkan wixii sababay, labada midkood wuxuu jecel yahay habeenkii markuu seexanayo inuu mukayafku shidhnaado, ka kalena ma rabo inuu mukayafku shidhnaabadaya yidhaha. Labadooda midkood wuxuu jecel yahay habeenkii marka la seexanayo inuu laydhku u shidhnaado, ka kalena ma jecla, bay yidhahdeen, in laydhku shidhnaado. Ninku wuxuu jecel yahay, bay yidhaahdeen, inuu kalluunka cuno, gabadhuna waaba ma tagtaa, bay yidhahdeen, kalluunkaasi hadduu usii uro. Gurina way ku wada nool yihiin. Noloshii markii ay socon weyday, tala bixin baa la siiyo. Waxaa la yidhi, noqda, waxaanu idiin sheegayno dhowr bilood soo tijaabiya. Waa maxay tala la siiyey? Ah, noloshiina caadigaa markaa dhammaysataan ay hurdo gaadho, qof waliba qol gaara ha seexdo, ama laydhka shida ama mukayaf shida, markaasi qof waliba qol gaara ha seexdo. Ninkana waxaa la faray 6da biloodoo soo socota baa la yidhi, guriga kalluun kuma cuni kartid, bal waxaad tijaabisaa inaad kalluunka dabadda kusoo cunto. Intaanu reerkani burburin, bay yidhahdeen, bal horta intaa soo tijaabiyo, tijaabadaa markaad samaysaan soo noqda. Waxay yidhaahdaan 2 bilood markii ay maqnaayeen bay qaadigii kusoo noqdeen iyagoo leh mushkiladeedii waanu xalilay, iyagoo leh bay soo noqdeen, oo waxa ay noqotay wax la xalili karo. Yani waxaan uga jeedaa qadaayaadkan markaan idiin soo naqlinayo waa ummiya, bay yidhaahdaan, waa aqoon li'i dhalinta dambe ka haysata sida reer u wada noolaado, iyadoo aan daraase lagu samaynin mid cilmiya iyo mid diineed toonaba reer la dhisaa. Dabeetana waxaa fududaata reerka kani siduu marka dambe si dhaqsaa ugu burburo. Waxaynu leenahay waxyaabaha galbeedka ka jira ee sii kordhiya taxadiyaadkana waxaa ka mid ah masaladan dhaqaalaha ah oo runtii Soomaalida dhib badan ku haysa, iyo separationadan iyo waxaan la sheegayo oo hunguri dadka in badan uu ugeeyey. Waxaa ka mid ah, bay dhahay, masaladan daalka ah oo dadkani waxay yimaadeen wadan nin iyo gabadhiba uu shaqeeyo, iyadoo la daalan yahay, midnaba aanu hadli karin guriga lasoo galo. Waxaa ka mid ah, bay yidhaahdeen, waxyaabahaasoo dhami waa dhibaatooyin cusub oo galbeedka ka jira. Waxaan kusoo koobayaa, anigoo jecel inaanan war badan sheegin, gurigu waa asaaska nolosha. Gabadhu inay guri yeelataana macnaheedu waxa weeyaan inay nolosha qeybtii ugu fiicnayd ay hanatay. Ninku inuu guri yeeshaana waa la mid. Waana ka uu nebigu ku tilmaamayo qofkaasi diintiisa badhkeed inuu u dhismay, nisfu diini inay u kamilantay. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu sidaasi u fahmno oo ah sidii aynu u horumarin lahayn gurigaasi jiritaankiisa inaynu markaasi aada ugu dadaalno. Qiimaha badan ee diintu markaasi ay siisay guriga inaynu fahamno, aynu u fahmno inaanay ahayn gurigu sariira, inuu yahay meel nolol dhan lagu barto, nolol dhan iyo diinta dhaqmaatigeed oo dhan in lagu barto. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan reerku kalaba tegin inay dhex galaan, marka waanada iyo waxa kaloo dhami soo dhammaadaan, xakaman min ahli wa xakaman min ahliha. Waxaa looga dan leeyahay mashkiladan sidii loo xalili kara in loo xalilo. Guriga iyo wada noolaanshihiisa ciddii jecel inay wax ka dhegaysato, insha Allah waxaa jira muxaadara duuban aan kaga warramayo muftaaxa ama furaha guriga wanaagiisu inuu yahay sacaadadu, masalat alxub iyo wada noolaanshiyo. Ciddii jecel inay wax ka ogaato, insha Allah muxaadarada ha dhegaysato. Ciddii rabta inay wax ka ogaato, muxaadaraad ku saabsan oo tiro badan ayaan meelaha kan ku gallay oo ku saabsan iyaguna guriga iyo sida loo dhaqo.
Waxaan galabta kusoo koobayaa deriskani waxa weeyaanuun Islaamku guriga wuxuu u yaqaanaa noloshu meelahay ka unkatada inay tahy. Waxaa kaloo nolosha bini aadamku maanta aan nool yahayna uu ogyahay inay tahay mu'asasada ugu xoogan oo mudan in la ilaaliyo. Laakiin dhalinta dambe ee muslimiinta ee Yurub ku nool waxaad moodaa xanuunkii reer galbeedku ay ka cabanayeen inay soo gaadho, afuris badan iyo cadho badan iyo kala tegis badan iyo gurigii oo la maamuli kari laayay. Masaladaa waxaan leeyahay course diineed baa u baahantihiine, kuwiina isqabaana course qaata, kuwa raba inay guursadaanna ha qaataan course diineed iyo maamuleed oo ku saabsan reer iyo carruur sida loo dhaqo. Waa masale cilmi u baahan, tarbiya cilmay u baahan tahay, idaarana cilmi bay u baahan tahay. Mana jiro dariiqii tajaaribta ahaayee hore ee bini aadamku wax u baran jiray. Ee iminka waxa wax loo bartaa dariiq schooling system ah oo qofku inuu deris fadhiisto oo u dhigto. Ayeeyo kuu warramaysaana ma jiro, aabba kuu sheekaynayaana ma jiro, cid dhaqanku wuxuu ahaan jiray iyo diintu waxay ahaan jirtay kaaga warramaysaana ma jirto. Haddii aanu kaasi jirin, badiil baa jira ah in iskuol la tago wax la barta. Waxaan reeraha Soomaaliyeed kula talinayaa inay diintooda course a qaataan, dhaqanka guri iyo qaabka wax loo maamulo course a qaataan, si uu u badbaado guryaha dadka muslimiintii. Wsala allahuma calaa nabiyi Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.